ولا عدوان إلا على الظالمين. Aad baan ugu faraxsannahay annaga in Soomaalidu, annagu Ilaahay ku mahadinayno, ay dadaal adag ugu jiraan sidii maaragtay ay dhaqaalahoodii iyo noloshooda ay u kobcin lahaayeen. Hantida maguudhada ah oo ay ka mid yihiin guryaha, beeraha, warshadaha, waxyaabaha lamidka ah oo u baahan maaragtay maalgelin xoog leh, oo u baahan maxay ahayd maskax fara badan, innovation iyo wax kasta leh, waxaa weeyaan waxay sugaysaa mustaqbalka ummadda iyada. Aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa dhan kasta markii laga eego maanta inay ummadda Soomaalida oo Kenyaanka eh marxalo fiican ay ka marahayaan, oo ay keentay maseer fara badan iyo hinaaso fara badan iyo maxay ahayd cadaawad fara badan. Laakiin ninkii kugu cadowsada maxaad u nooshahay, dee qushigiisi weeyaan isaga. Maantana ma bilaabanin. Maxamed Daahiyaa intii la fadhiyaa, markuu arday jaamacaddaha uu dhiganayay, dhakhtar buu ahaa isaga. Wax Soomaaliya oo dhanba saddex bay ku ahayeen, asaga iyo Doctor Cabdullaahi Kabreta iyo Doctor Ibrahim ha oo dibadda ka yimid, keli bay ahaayeen. Specialization markuu sameynayay Doctor Xasan Maxamed, asaga specializationkiisa dibaddu ku sameeyey oo public health bay ahayd. Doctor Xasan uu ka sameynayay jaamacadda Nairobi, keligii baa ku jiray. Hal gabar oo Khadiija la oran jiro, reer Bungoma, oo Ilaahay u naxariistay, iyadoo qalinjibinta usoo socota baabuurka intuu kula gadoomay meel dhexdee ku geeriyootay, keli baa wehelisay. Ilaahay wuxuu qadaray ardayda jaamacadda University of Nairobi dhiganayaan maanta 25% inay yihiin Soomaali. Faculty kasta, specialization kasta, internal medicine, pediatrics, obsgyne, anything, 10 different disciplines, markay ugu yar tahay faculty kasta ay joogaan 10 wiil mise gabar oo Soomaaliya oo cidda ugu badan ay yihiin. Marka horta meel fog baan ka imaanay. Anu waxaan ahaan jiray patronka Northeastern Province University Student Association in 1992, 93. 65 cunug baa dhiganaysa jaamacadaha, maantana 130,000 baa dhigtaan. Dhan kastaba ummadda way ka kobcday. Markaad xawli nin kasta ku agmarto, cadowgaada wuu badanayaa. Anigoo deputy speaker ah ayaa waxaa bilaabatay Soomaalidii petrol stationada meelaha ka hagaajinaysay, Bicmushtari, Eldoret, Kitale, Bungoma, meelahaasito in la yidhaahdo FM station ay soo baxaan, ay leeyihiin Al-Shabaab baan inta ku aragnay, Al-Shabaab baan inta ku aragnay, oo la rabay in la sameeyo ethnic profiling lagu sameeyo. Soomaalida baa loo dan leeyahay. Waan dabagalay, waxaan ogaaday wixii ka dambeeyey inuu ahaa nabad sugidda. Nabad sugidda waxaa u weynaa nin la oran jiray Michael Gichangi. Michael Gichangi baan u yeeray, waxaan ku yidhi shaqadaada wadda waan ogahay. I am going to start communicating with the ICC now. Inaad rabti maaragtay inaad ka dhamaysa meesha inay tahay genocide, warkaada waan haynaa. Wuu ooyey. Markaasaytuna Ruto iyo waxaa la haystaa Uhuru iyo kuwo kaloo fara badan oo hata Major General Cali uu ku jiro. Wuxuu ii soo diray Saitoti oo wasiir eh markaa oo iga qaba, uu yidhi iga gaar ninkaa. Hadalkii koowaad igu yidhi waxaa weeyaan, hawshii aad ka cabanaysa sooma istaagin hadda. Maalkiis maxaa dhegeysta, hawshii aad ka cabanaysay hadda sooma istaagin? Haa. Hadda maxaad igu haysataa? Adaa markii hore waday, adigaana joojisay, maxaad u bilowday baan kugu haystaa baan idhi.
Adi markii u dambeysay waynu heshiinay, shub baan ka iri. Muddo yar kadib, doorashada annaga u soconna 2012, waxaa la soo saaray amar ah in Soomaalida lagu sameeyo swoop. Maxaa la swoop? In la aruuri, la raafo, la raafo. Special programs baa khabar loo diro, waxaa lagu yidhi u diyaariya 18,000 ilaa 30,000 oo qof oo la keenaya stadiumka Thika oo lagu aruuriyo Soomaalida. Markaas sayton Kibaki baa madaxweyne ah. Nin special programska joogay oo Olekina la dhaha, Olekinagan hadda senatorka ee walaalkii ah oo Masai ah oo aad maaragtay noogu dhawaa baa markiiba khabar ii soo diray. Wuxuu yidhi dhibkaasaa jira. Waan orday, warqaddii baa la ii keenay. Prime ministerka markaas sayto oo Raila ahaa iyo ninkii la oran jiray Kalonzo Musyoka oo vice president, waan israacnay. Hawshii way fashilmatay, waana la joojiyey. Marka mu'aamarada iyo colaadda didda Soomaal ah wax fudud ma aha, waa wax laga shaqeeyey oo cartel idil oo deep state ah oo berigaas saytow ragga ood garanayseen ay ku jireen yaa ka soo shaqeeyey. Waxaana iska lahaa qoyskii markaa iyada xukunka haysteen, kana dhaadhacsan waxa keli oo waddankan iqtisaadigiisa ku cadaadin karo inay Soomaalida tahay. Kenyattagii ka weynaa asaga oo Jomo Kenyatta la oran jiray ayaa arrintaa ka shaqeeyey markuu saa u soo galay xukunka, in Soomaalida la cadaadiyo sifo ay hantidii laga guurayey, Hindigii guurayey, cadaankii guurayey, beerihii laga wareejinayey. Ilaan guryaha Islii 25,000 keli bay markaa joogeen. Waxa keli oo Afrikaan oo hanti haystayna Soomaali bay ahayd oo lacag haysto oo kaash ah. Wixii in laga gaaro. Waxaan idiin sheegayaa, naca la idiin qabo, naloo qabo iyo mu'aamaradan maaragtay meeshay joogto waa wax fog oo aad u qoto dheer.
Runtii waa u mahad celinayaa dhammaan dadka meesha isugu yimid oo ugu horeeyaan madaxdeenna, Mudane Faarax Dawaara, Ilaahay ha barakeeyo. Waa nin dhaga nugul oo u fiican wax kasta oo loogu yeedho. Khayr badan Allaha siiyo, hana ku dhowro meeshuu joogo. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxda kaleo la joogta, Xildhibaan Dhakalow, Weerar, Doctor Dahiye, dhammaan waa Sheekh Maxamuud, kulli waa idiin mahad celinaya. Dhammaan waxaan u mahad celinaya dadka kale ee meesha isugu yimid, rag iyo haweenba, salaadiinta iyo xildhibaanada hore iyo kuwa dambaba. Intaa kadib, kambanigan runtii wuu idiin mahad celinaya dhammaantiin.
Walaalayaal, ha bixina, qado aad iyo aad u macaan oo laga soo shaqeeyey ayaa halka taala. Ha bixina, walaalayaal.
Waa mahadsan tahay, hala qadeeyo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin waktigaa gaaban waan idiin mahad celinaya dhammaantiin. Madaxdana waxaan leeyahay, Ilaahay inta xilka haysana xilkaa ku dhowro, inta aan haynina xilkiaa kusoo celiyo. Runtii waanan idin jecelnahay. Intaa kadib, Bila Homes waxay ballan qaadaysaa, insha Allah, haddii la yidhahdo, inayna ku fashilmin shaqadan ay bilowday, idinkana sharaftiina aynan wax u dhimin. Idinkoo maanta nagala soo qayb gasheen, haddii la yidhahdo qolada way fail garoobeen, dhib bay idinku tahay. Wax quality leh oo tayo leh oo qiimo badan baan insha Allah hagaajin doonaa haddii la yidhaahdo. Ilaahay ha nagu dhowro. Bila Homes waxyaalaha aan raba inaan idin ogeysiiyo waxaa ka mid ah shaqada berri baa la bilaabayaa ama berri dambe, labadaas midkood baa la bilaabayaa. Bilaha ugu horeeya offer baa jira, ciddii danaynaysa offer baa jira. Beeca dadka ugu horeeya offer baa la siin doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Sidaa loola socdo. Adareyska wuxuu ku qoran yahay warqadaha meesha yaalla, waana la xayeysiin doonaa. Waxaa lagala socon doonaa website-ka, lagala socon doonaa guriga insha Allah haddii la yidhaahdo. Taasuna waa sidaas. Waan idin mahad celinaya dhammaantiin. Runtii rag badan oo odayaal aho inay hadlaan mudan baa jooga oo aan rabnay inay hadlaan, laakiin waqtigaa nagu yaraaday. Aad baan idin mahad. Faarax Dawaare, soo dhawow. Aad baa umahadsan tahay. Jasaakum Allah khayr dhammaantiin.
Walaalayaal.
Nimankan Cabsamed iyo nimankan directorska ah iyo Saciid Xorow ahaan ayaan MP-gooda ahaa reer Wajeer South iyo nimankan kaleba. Marka laakiin maadaama aan istaagay, horta aad baan idin salaamayaa xildhibaanada iyo gabdhaha iyo culimmada.
Sheekh anaga weynaa oo reer Wajeer baa joogaa, Sheekh Maxamuud Cusmaan Garweyne, oo haddii odayaasha ka mid ah kambanigana director iyo Cabsamed iyo Sahal, kulligiin horta asalaamu calaykum.
Endelea, endelea, endelea. Just continue.
Salaan kadib, sidaan sheegay baani hadalkayga waa ida salaamayaa un. Keliya waxaan rabaa, meeshan waxaa loo imaaday gurigan la dhisaayo, projectkan fiican in la gata. Hawshaad muhiimaddeeda intaas waayo, soo ma? Haddii gurigan ha la gata, annagana waxaan ka nahay witness. Raggan waa raggaan garanaynaa, Absamed iyo Saciid Xoorow iyo labada, maxaa la dhihi jiray, kulli odayaasha waa dadka ixtiraamka iyo Soomaalida iyo odayaasha waaye. Marka projectkan waa project la aamini kara oo runtii lagu kalsoon yahay, dadaan garanayno. Haddii inaan waxaan ka nahay arlada Ilaahay waan witness ka nahay, witness yani aan ka nahay oon mashhuud ka nahay in niman la aamini kara oo mashruucooda lagu kalsoonaan kara oo la gadan kara inay yihiin. Marka dadka intaasaan rabnaa inaan u sheegna annagoo odayaashii madaxda ah. Waxyaalahaas magaciisa hadda wuxuu yidhi guriga si off plan buu leeyahay. Waxyaalaha detailska iyo off plan iyo sida lagu bixinaya, odayaasha directorska waxaasay u taallaa, idinka idii taalli doonaa iyo sida lagu bixinaya. Laakiin annaga raggan inaan garanayna oo rag mas-uuliyiin eh oo lagu aamini kara, lacagtiina aad ku aamini kartiin oo garanayna inay yihiin baan rabay inaan aniga sheega. Sababta arrintaa u sheegana waxaa waye, Soomaalida, siduu Duqa Faarax sheegayba, Soomaalida hadda waddanka waa lala yaaban yihin. Annaga dowladda ka shaqeyna, hadda nafteyda meel baan dowladda kaga jiraa ka shaqeeya. Ninka hadduu dhul haysto oo Muranga u jooga, wuxuu ku dhihi, "Niyo niman Soomaali eh oo wax iga radi ii raadi." Inta badan aniga waxaan ku dhahaa, ma dadkan kale maa ka gedi? Soomaali lacag maba haystaan, maxaa ka rabteen? Anaga Northeastern waad ogtihiin poverty rateka Northeastern. Waddankan Kenya markii ay soo baxday statistics sanad walbaba, waddanka ugu hooseeya Kenya xagga povertyga, saboolnimada, faqiirnimada, dacatiga waa North Eastern. Waa saddexda county oo Wajeer, Garissa iyo Mandera. Waa official statistics, Kenya National Bureau of Statistics. Laakiin haddana Soomaalidii iyada oo povertyga farada badan jira, laakiin Kenya iyo Nairobi success baa ka jira. Nin walba oo Kenyaan wuxuu ku dhihi, "Walaalow, waxaan hayaa guri, waxaan hayaa alaab, Soomaali iga gadat, ii raadi." Arrinta marka waa lala yaaban yahayba runtii. Waxay u baahan tahay arrin daraasad u baahan waay nafteeda. Laakiin aniga waxaan ku jawaabaa markaan is dhahnaa, annaga lacag ma haysanee, hal shay baan haysanaa.